Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogii kan ka horreeyey waxaan ka soo dubnay muqaayadan Dabayare, weliba waxaan ku nimid si kedis ah. Almuhim, cajiibay ahayd, waa taan ka helnay oo aan soo bandhignay alaabtii kala duwaneed ee aan meesha ku cunnay. Wadaadkan muufadiisuu jarjaranayaa, furlaataha. Almuhim, Dabayare marka kor intuu naga soo arkay maalintaas ayaa wuxuu yidhi: "War ii soo laabta, imaada meesha, anaa idin casuumaayo." Asagaa maanta marka, maasha Allah, nala fadhiya. Dabayare, ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay page-kaaga.
Maasha Allah.
Sheekh Maxamed, waxaan ahay dadka taageerada ku ah labadiinaba. Waxaan idinku soo dhaweynaa maqaayadda muufadeedu ay tahay fresh, hilibkeedu ay yahay fresh, oo ah maqaayaddii aheeday Dabayare oo kunka caanka aheeday muufada iyo hilibka. Waxaa lagu jecel yahana waa laba shay: tayadii oo la ilaaliyey, wixii oo fresh ah, iyo masaakiinta dadka ahoo baahan oon wax ka siino. Marka
Hilibkan marka hal mar haddaan ku weydiiyo oo sidaan ah, maxaad ka samaysaa oo saa macaanka uu yahay? Macnaa maxaa dhadhankaas?
waa Hilibkii geeli oo fresh ah. Geela markuu oo freshka yahay oo na soo marin fridge, sidaana u dhadhamaa.
Okay, fridge ma soo marin.
Fridge ma soo marin. Dhadhankiisana waa lagu dadaalaa, dad khabiir u ahaa muddo dhowr sanaa karinayo. Marka taste-igiisa annagana waa ku dhex jirnaa. Waa dhex taagana xilli walbo, waa inaan ka dhadhaminaa dadka waxay tayo leh oo dhadhan fiican leh. Sidaasaan marka ugu talagalna ummadda inaan u siino.
Maasha Allah. Marka kuriskii soo wataa, asagoo kuriskii oo yani ballaaran, hilibkii oo kostaata alla alaabtaan, maasha Allah, asagoo kuuskuusan waa kana.
Idihiina waa kuwaana.
Yani sidaas oo kale kuris kale, idihiina waa kana, isagana sidaas oo kale, furlaatihii, maasha Allah. War meesha nimcaa ka dhacda kow dhaha. Dabayraa markana la fadhiya maanta, asagaa meeshiisa joognaa, maasha Allah. Waa markii labaad bahashan qurba joogta xataa markay maqlaan waxay leeyihin: "Dabayare meeshaasi caadi ma ahan."
Caadi ma ahan ilaa.
Ha, maasha Allah.
Si fiican waa soo kala cararaan, waa wixii oo kuleela, wixii oo fresh ah. Hadda tan markay saacado taallo ma cuni kartid. Waxay noqonaysaa ibray noqonaysaa. Laakiin hadda markii la dubaa lagu siinaa.
Fresh yani,
oo fresh ah. Yani qofkii dubayaa taagan.
Marka la keenaya waan dareemaya aad qaaca ka socda,
Oo nasanaya, ha, aad qaaca ka socda, waa kulushahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Maasha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badanba.
Maasha Allah.
Waddankiina way ku soo dhowaada.
Maasha Allah.
Khaasatan maqaayaddeena ku soo dhowaada.
Maqaayad Dabayare. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.